Xaggee degaan reetuda Habar Jeclo weligaa
Dee walaal kuguma haysanee, macal Habar Awal u yeedho.
Annagu walaala kuguma haysano.
Bud Samaroon u yeedho.
U kaadi.
Ciise u yeedho.
Aduu qolka dhex baad noo tahay, bal kelmad
Maya, maya Xasan.
Xagga ka weydiin.
Maxaa la isla yeelyeelaya? Annaga Habar Jeclaa baalkii waa war cid kaa maqan waxaan ii xaraysan miyay ku jirtaa? Macal magaalo ku dar.
Horta in la isfahmaa la rabaa. Habar Jecla hadday sadaaha dabadeeda ku jiraan, anigu waxa ka hadlay waa wax xaqiiqa. Guriga gobolka marka lagu shiro, nimanka Muuse Ismaaciil 24 xubnood bay maalin dhaweyd keensadeen. Dhulbahantana 24 xubnood bay keensadeen iyo hartigoodii wixii ismatalaya isla socday. Muuse Ismaaciil iyo Naali Axmed baa wada hadlay. Magaalada amnigeeda in la deganaado, in dagaal ka dhacana labadaa reer bay ku xiran tahay. Habar Jeclada aad sheegaysid iyo waxaan aad ka hadlaysid iyo waa baranow. Warsangeliguna waa baranow, nabadna ma hayaan, colaadna ma hayaan. Habar Jeclana waa baranow, colaadna ma haysa, nabadna ma hayso. Labada reereed ee meeshan isku hirdiyaya ee colaad iyo nabadu ka dhaxayso, ee midna barasaabka magaalada iyo midna ku-xigeenka ahaan jiray, waa labada reer. Dadkan aad ka hadlaysid anu meelay degan yihiin iyo waxay joogaan iyo meel looga yeero iyo guri gobol anigu midna kuma arkin. Laakiin xaqiiqda Ceergaabo taallaa waxay tahay laba reer inay isku haystaan, isku hirdiyayaan, colaadeeda iyo nabadooda ku xiran tahay. 10 jeer wada hadlay, 50 jeer wada hadlay, 40 jeer wada hadlay, ilaa hadda wada hadalkuna maalin dhowd albaabada soo xirmay. Maxaa kaloo haysaa, Xasan, oo rabtaa inaan noo sheego?
Waaye, ma ka baxda? Ma waxaana leeyahay Axmed iyo Muse Ismaaciil dhex yaalla, mise markay noqoto magaalada Duriyadoo lasoo weeraro, Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil weligoodna way isdilayeen, waana midhiqinlena way isu dilayeen, shakhsiyaadna way isu dilayeen, waana isweerarayeen. Waa laba qabiil oo afartaa bilood meesha degan ka mid a. Laakiinse markay noqoto magaaladii Duriyadda oo lasoo weeraro, waxa weeyaan dee waxa weeyaan ninka ugu horreeya difaaca hore ku dhimanaya waa Habar Jeclo. Horta taa cabba, ma fahmaysaa? Markaa haddaad idinku haysa, anagu waabanu garnaqanay maalin dhowto waxaanu lahayn Habar Jeclaaba dhexdhexaadinaysay maalintii dhowtee shanta nin ee lagu dilayeen meesha la yidhahdo, iyaguna afartii nin ay ku dileen Ceeraba gudaheeda, iyaguna ay ku dileen goob.
Habar Jeclo iyo Warsangeliba dhexdhexaad bay ka hayaan, waa runtaa taa waa.
Dhegaysa dee, anagu waaba dhexdhexaadinayn. Markaa eeg waxa idinka dhexdiina yaallay iyo shakhsiyaadka qabaayilka afarta qabiil, haddii imaka Habar Jeclo iyo ay isku dhacaan metelba Warsangeli, kuwa kale hadday dhex noqonayay. Markaa dhexdii imaka way ka baxday, waxay noqotay sasaan lagu soo duulay sidii Laascaanood lagu soo duulado magaaladii Duureedda lasoo
Marka hadda la habar ama habar lamaan oo dhan Malaali Axmed duulaan ku yidhi, hadda wax dagaalamaya waa Naali.
Maya, Habar lamaan ma, Habar lamaan maaha, waa reer Ceerigaaban weeye. Waa labadaa reer ee meesha dega. Haddii aad kusoo weerar lagu soo weeraro, dee waxa ku dhimanaya wayga isaa kaleba kugu iman maayaba. Annagun baa difaacanayna meesheeda, wuxuu noogu yimaadana.
Halkaa su-aal haddaa kaa weydiiyo adoo raali ah, hadeertaan marka Warsangeli hadalkiisa maxaa waaye iyo mucadey iyo maxaa ka wada? Ilaa adigu waa wada socotaaye, maxaad u kala jeclaysanaysaa oo hartiga aad u leedahay Warsangeli hadalkiisa mucadey iyo nabad buu qaatay, macolaad buu qaatay?
Hadda adigu ma odhan bade, qof kale aad ugu khaldaysaa waan malaynayaa.
Waayo ina adeerkaaga iyo doorka soo maaha, soo ma dhihin?
Warniyahow, inaadan hadalka lama saaraado. Ninkaasi war cad buu idin weydiiyey.
Annagaa waxaanu nidhi mataqaana.
Dhegayso, war taliyow, isug. Ninkaasi hadal aan meesha qaban buu idin weydiiyey. Wuxuu yidhi haddii magaalada lasoo weeraro, horta keebaa waageeniya oo aan magaaladan lahayn, degaanna ku ahayn?
Dee Habar Jeclo, dee Habar Jeclo.
Bal hadalka ii sug.
Taasaan kaaga jawaabaya.
Dhegayso. Ninka soo duulay ee aan magaaladan degaanka ahayn, ee aan isagu lahayn, ee laga ilaalinayaa, ee Habar Jecle ka ilaalinaysaa iyo Garweyni.
Waa kuma? Waa kuma? Waa kuma?
Waa qodob. Waanu wada soconnaayoo arrintii shalay dhexdhexaad baanu ka ahayne, maantana waanu wada soconnaa. Warriyow, dad yaroo qaybsama ma tiidin oo masaakiin baa tihiin. Shalay waynu dagaalanay, maanta dagaalku inuuguma horreeyo. Isaaq haan walbaa ku jirtay, waxa noo wada xaraysan ma isleedahay reer baa ka maqan, haan Isaaq ka mid a ama jibi ka maqan, ma isleedahay way ku jirt baa jirtaa? Mase is weydiisay in Dir reer ka maqan iyo Dir waqooyiina jirto? Samaroon baa haysanaa, haynaa, Ciisaa haynaa, Akishaa haynaa, Magaadaanu haynaa, Jaarsaanu haynaa. Reerka kula dagaalamay soo garan maysid hadalka iiddaa.
Jareer baa haynaa xitaa.
Ha dhamaystee, sugaana wixii dhamaystee inaad dhamayso.
Niman yahow, Ceeri Gaabo baad timid, qaab baad uga hadlaysaan, annana qaab baanu uga hadlaynaa. Sida muuqatana caqli ina kala badbaadinayaa ma muuqdo. Niman yahow, hadhow yaanu odhan Muuse Ismaaciil baa meesha laga qaaday ama Habar Yoonis baa laga qaaday ama dhul Isaaq bixisay. Ceebtu ha idin wada raacday, goobta soo gal. Anuu diyaar baanu nahay. Haddaad adigu tahay iyo haddaad Dir Waqooyi sheegatid iyo haddaad Somaliland diraysa xidhatid iyo haddii aad waxaad aaminsantahay qof yaroo Isaaqa umaanu ku aragnaa, midhun baanu madaxa kaaga dhufanaynaa. Simbal nabadi ma jirto, ma jirto nabadi. Ku seexo, ku soo tooso, ku toos. Wax waa intaa uun. Bal ninka laga tol badan yahay, bal ninka laga xiniyo badan yahay, bal ninka laga adag yahay, bal ninka laga hub badan yahay, bal ninka laga qabiil fiican yahay. Bal markaasaad arkaysaa inaan Burcadul istaagayan kale Ceerigaabaad ka hadlaysaa oo gurigaygii midaanan lahayn baama rabaa, midaan leeyahay iska daayo. Hadalku waa intaa.
Ma dhigtay? Inaad dhigtay waan malaynayaa. Horta horaan u gelayaa.
Ninkan wuxuu yidhi sambuur baan ahay iyo Cabdiraxiim ma yidhi mise Yeesuf sambuur weligaa qof dhaqaaqa hal nin baan ka arkay iyo laba nin aan tifiga ka daawaday.
Ninkan waxaan ku wuu dhigay hadalkii, hadalkuu dhigayna waxa weeyaan halkii uu dhigay baan ka dabagelayaa. Waxa weeyaan horta niyow dee faanku horta ma wanaag inuu faano maaha, laakiinse waa inuu yacni fuliyaa waxaanuu samaynayo, waa inuu fuliyaa. Annagu ma faanayno, dadna duulaan kuma nihin, mana weerarsanin dad islaama oo ma qaxinayno. Annagu magaalada Ilahay nagu abuuray ee awoweye ku aasnaa Saxaaq ee uu ku aasnaa baanu deganay, sideediisa wiilba ay ku aasnaayeen. Dadka kale nala soo degay magaalada
Dee Sheekh Isxaaq aad ka sheekaysid, Ceergaabi ku aasan yahay, Xiis iyo Badh buu ku aasan yahay.
Maya, waa isla Sanaag, waa gobolka, waxba uma jirin.
Maxaa de, maxaa Sanaag waa la kala degaa, nin walba meesha la isku haysta Waa Ceergaabo magaalada la isku haysta.
Maya, waxba uma jiro. Ceergaabu ku aasan yahay. Hadalka iga dhexgelin dee, hadalka iga dhexgelin.
Hadda maya, Ka hadal meesha la isku haystaa la rabaa inaad ka hadasho.
Walaala, iga dhexgelin hadalka. Hadalka iga dhexgelin hadalka, dee dhex baad loo tee. Waxa weeyaan markaa war anigu halkaasaan joogaa. Hadda ka hor inaan ka nimanka labada qolal ka xumbaynayo iskumaynaan mudan. Waxaan isku mudanay 88-kii iyo 91-kii iyo waxaan umalayaa dadkii dee waad ka maqneed waddankaan u malaynayaa.
Kaalay, ma hadeeraa toosta? 2023-dii bayna waa ismudannay.
Hadalka iga dhexgelin.
Gorgoro, hadalkaa ka dhex geli ninkaas oo
Hadalka anigu miyaanu hadal ninku toos baan lahayn? Hadalka iga dhexgelin. Waxa weeyaan ayaynu inaadan ku kala hadafnay meeshan, iyadoo weliba dowladdii ugu awoodda badneed ay adeegsanayso. Anigu ma faanayo. Inta imaka aad degto Dhulbahanta dego waad ka guurtay, ilaa intaa imaka aad imaka soo tagtay waad ka guurtay baan kuuri. Qaarna Laasaanoo dabada ka mareen, qaarna Baran bay dabada ka mareen. Ilaa Baran baan soo taabtay anigu iyo Hadaaftimo iyo Damalaxa Garre. Hadda ma garanaysaa ilaa Xiingalool.
Oo ma waxaa leedahay Habar Jeclaa Warsangeli qabsata? Waa sheeko cusub.
Bal dhegaysadee, dhul aad leedahay oo aanan ilaa Xudun meel aad leedahay oo anigu aanan anigoo SNM aanan soo aanan isdhex taagin ma jirto. Kuu faani maayo. Waddanka waad ka tagto shan iyo Ceerigaabana Cali Naaleeye uu ka tago 15 sanood buu ka maqnaa.
Ina Xaaji Nuur, xabadda yaa ku dhuftay, xabadda yaa ku
Warsangelina uu ka tago 15 sanood buu ka maqnaa. Xilligii lagu soo celiyana waa faagti oo waa loogayay afar meelood waxa la yidhahdaa qorrayna waa la garanayaa ay odayaasha reer Shaxsaqina waa nimankii aydhus dhalay soo celiya magaalada soo magaalowdu waa la garanayaa. Maantana oo aan dee kasii awood badanahay oo aan kasii hub badanahay oo aan siisamka iyo dowladdeena haysto, waxa weeyaan dee inaadeer reerka yaree marbaad kaadhka Daaroodka xoqotay ayaa hartay oo balanbalay. Dabeetana waxaan ku yidhi Laascaanooda gurigaagii oo 15 sano Somaliland fadhido oo aad ugula shuraakowday ayaad ka dagaalantay. Gurigana adigaa lahaa, magaalada yaree labada buurood dhexdooda ku jirta ciidankii way kaaga soo baxeen. Waxa weeyaan gurigaagii hal taako kumaa darsanoo maad soo dhaafin. Intaasoo dagaal baad soo ragaal celisay oo boqor ku soo dagaal celi ama baraagteerada boqorka kusoo ragaal taako maad dhul yacni Isaaq maad qabsan. Awoodaad ku qabsatayna ma lido, Ilaahayba kuma dhalino, weligaaba adduunyadu intay jirtay. Anigu ma cadif hadlay, aday soo doonto qabiil ahaan ila hadashay. Anigu qabiilka oo ka xanaaqlay isagoo iska difaacaya markaa qabiil la hadashay.
War waxa sida xoolaha noo xaraysan.
Adduunka intii aad jirtay, adduunka intaad jirtay hal tuulo oo Isaaq leeyahay maad qabsan.
Waa taa ku jirta 300 oo sannadood iyo 400 oo sannadood adeerada oo calcalaya wada gamba midhasitaa.
Bini'aadamkii baanu xaraynay, ninku miyuu waalaya?
Waar sugdey, waxaan ka waalale.
In adeer sug, ninka waa la dhegeystaa, saaqa waa la dhegeystaa.
Ha watee daaya, ha watee daaya.
Meesha ku xaraysan maya.
Dee ninka buurka galaa hadle, maxaa qaldan? Kusoo Xasan.
Dee ma xejin karaan, ma xejisan karaan dadka intay soo doontaan bay waa hasha geela cunta cabaada.
Maya, ha soo kufiya daayid odayga.
Walaala, wada wada dhibi ma jirto. wada waraa u daaya.
Haddaad soo sheegto Haddaad soo sheegto hadda imaka halkaa adeerada waxay ka makhraati furayeen wixii 200 oo sano khaldamay ma dhulkiisa naga qaaday baanu imaka saxaynaa. 52 magaalo oo imaka mid walba 50,000 oo qof usoo hoyato ayaa kharaabadihii guryahaaga iyo xabaalihii adeerada ay ku aasan yihiin. Haddaday haddaad magaalo quro Isaaq leeyahay oo nin caani ku aasan yahay aad soo sheegto, waxaan ahay inangumeed baan ahay, weligii laga adkaan jir, laakiinse ma jirto. Ninka reer Shaxsaaq ninka halkaa ogaadeen Itoobiyaanka ka dhigay weeye, adigana ninkaa kugu ooday danood weeye ee Laascaanood labada buurood imanka dalkii kaaga sii reebay. Haddaad awood leedahay maanta, ma imankaad awood yeelatay? Haddaad awood leedahay hadda soo weerartoo hal tuulo Isaaq leeya xukun oo dad reer Shaxsaaqa xukun. Dee umaad dhalo inaadan ma xukumi kartid. Imakana waxaan leeyahay 400, 400 oo dowladdii Siyaad Barre waxbaa tidhaahdaa. War dowladdii Siyaad Barre ninka riday waa reer Shaxsaaq. Systemkaad kula dagaalanto 150,000 oo military dowladda Afrika ugu xooga badneed bay hedo ayaad ku garacdo kula dagaalantay. Nin Daaroodii lama dagaalamayn, systemkii Soomaaliya oo dhan baa la dagaalamay.
Xasano Inaadan nin anoo nin Habar Jeclaa maa tirad, maxay saaqa fog ka dooni? Ma baqaysaa?
Isaaq ma foga, harti oo dhan waa sota. Anigu marka tahay nin diira baan
Walaala ma dhigtay walaale.
War hartiga annagaa wasne, annagu kelmadda harti waa ka xanaaqaa anigu hartiga.
Maxaad la qaylinaysaa walaal? Sugdee.
Maya, fiiri Xasanow, inaadan fiiri. Anigu kelmadda harti markaan maqla bal muurka gal.
Hartidaad iska sheegaysaa.
Hartiga Hartiga anigu waa ka hartigaa raadiya, mataqaanaa ninka laangaabka, ninkaan isku filnayn, qabiilada yaryar.
dhegeyso. Harti maaha, harti maaha, harti maaha.
Dee muu naga gala, anaa kuu sheegayna hartiga annagaaba neceb.
Haba ii sheeg, nin baa la doodayaa, sugdee.
Muurka naga gal. Harti baa kusoo celcelisay. Anigay kula hadlaya hartinimada ma aaminsani. 2023 baa maqlay hartiyaa ku gabado, mataqaanaa dadka laangaabka, dadka yaryar, majeerteenka yaryar, dadka yaryar, daaroodka yaryar. Hartigay anigu hartinimada waa ka weynaay. Harti oo dhan, daarood oo dhan anaa ugu taariikh dheer, Isaaqna ka taariikh dheer. Isaaq dhoobi baa 100 sano kahor Bulaxaar buxaarka Ingiriiska kusoo shubi jiray magaalada Bulaxaar, 9 kilo, 120 kilomitir buu gaalka Ingiriiska qaadi jiray. Harti hartigaa sheegaysa taariikhda laga sheekeynaysa waa maxay? Anigu magaca harti waxaa raadsaday qabiilada yaryarka ah ee hartiga ku dhacno la sii daado hartigaas anigu.
Haye walaale, dhig haddaba, dhig haddaba.
Maya, dee inantii way hadalkii ma
Maya, soo kufi, soo kufi. Maya, hartigaasa kaa diida aniga harti sidaada Isaaq Afrikay 4K habar Isaaqnimada ma saarna, anigu hartinimada ka xanaaqay.
Harti markaad xoqonayso markii Laascaanood aad dumarka dagaalamaysay, waa adigii lahaa maantana idifaclaa yimi, maantana daanweynaa yimi, maantana waxa yimi yaanya shiidshiid, maantana waxa yimi ka dhogor weyn. Waxa maxaad haddaan laangaabay intaasoo qabiil oo aanan aqoon oo aadna bartay, maxay kugu soo gurmanayeen? Haddaday Mareexaan baa halkaa kasoo dagaalamaya, kasoo
Intuba Habar Jecla ka laadheeraysana.
Adoo Habar Jecla maxaa uga degi weyda 4K wala waa qabiil ballaaran.
Ma anigu nin
Reerka maxay Habar Jecla maxay u kala degi weyday? Ilaa Habar Jecla
Wallaahi intuba Habar Maxbuus ka laadheeraysan.
Ninkaas waa nin sambuur ah.
Maya Maya, ukaadi waayo inaadan fiiri, ukaadiya.
Hadalkaygaan qaadanayaa ninka daba.
Aniga Dhulbahante iyo Maxamed Abakor baa siman.
Waar horta hadalka ii daaya.
4K Maxay u kala degi weyday? Ma laangaabnima, ma bakhaylnima? Ilaa
Anagu UK ku darso markii 40,000 ama 3,000 ee yaryar heer Sheekh Isxaaq oo dhan, Daarood iyo Idifaac oo dhan aa usoo guranayseen.
Maya, halkaa iska dhigay dafacday daarood hooyada annagaa wasneen nagu sawir bay ahayd, waxba nooma qaban, annaga ku sheegana nagu sawir bay noola yimaadeen. Dhagayso inaadan Xasanow.
Anagu ma garanayn, laakiin anagu.